Somaliland iyo Soomaaliya siday wax u wada yeesheen? Ma heshiis sharci ah ayay Somaliland kaga mid noqotay Soomaaliya? Xaqse Soomaaliya ma u leedahay inay Somaliland ka hor joogsato gelitaanka heshiisyada caalamiga? Doodahan dhinacyada sharciga aqoonsiga Somaliland, dadka reer Somaliland iyo adduunku ma la socdaan? Muddooyinkii u dambeeyey waxaa hadalhays badan dhalisay dooda ka dhex furantay Soomaaliya iyo Somaliland, taasi oo khusaysa heshiiska is-afgarad ee Somaliland la gaadhay waddanka Itoobiya. Haddaba, aqoon-yahan Cabdilaahi Axmed oo daraasad dheer in badan ka sameeyey aqoonsiga sharci ahaaneed ee Somaliland, kana mid ah dadka inta badan u dhaqdhaqaaqa ictiraafka Somaliland, ayaa nuqul ka mid ah xog ururin muhiim ah oo uu sameeyey na soo gaadhsiiyey. Aqoon-yahanka ayaa daraasadan uu sameeyey waxa uu ciwaan uga dhigay "Sharciyadda qarannimada Somaliland iyo awoodda gelista heshiisyo caalamiya". Ictiraafka ay Somaliland adduunka ka hesho iyo heshiisyo caalami ah oo ay Somaliland gasho kuma xidhna Soomaaliya, sababtoo ah Somaliland qarannimadeeda dowladnimo waa mid sharci ah, waxaana ka maqan oo keliya aqoonsi siyaasi ah oo dowladaha adduunka ku xidhan. Dhanka kale, Somaliland waxay buuxisay shuruudaha Jimciyadda Qaramada Midoobay ee Montevideo Convention ee ku taariikhaysan 1933-kii, oo ah inay Somaliland dowlad kale heshiis caalamiya la geli karto. Horena waxay Somaliland heshiisyo caalamiya ula gashay wadamada UK, Itoobiya iyo Imaaraat. Waxa kale oo jirta in Somaliland iyo Soomaaliya intii wadahadalladu socdeen ay ku heshiiyeen in aan la carqaladayn horumarka Somaliland usoo kordha, iyadoo weliba shirkii dhowaan 29-kii Disembar 2023 lagu heshiiyey in la fuliyo dhammaanba wixii lagu heshiiyey wadahadaladii hore. Soomaaliya awood sharci ah iyo mid diblomaasiyad toon oo ma laha inay ishortaagto heshiiska is-afgarade ee ku taariikhaysan 1-dii bishii koowaad 2024, kaasi oo dhex maray dowladaha Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba, cadeymaha sharci ee madax banaanida iyo dib la soo noqoshada qarannimada gooni istaagga Somaliland ee 18-kii May 1991-kii waxay ku salaysan tahay taariikh sharci ah, taasi oo ah mid ka soo bilaabantay taariikhdeedii gumaystaha ee 1884-kii oo ay Somaliland ahayd gooni, British Somaliland Protectorate. Sidoo kalena ay Somaliland xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, isla markaana ay noqotay waddan madax bannaan oo keligii xor ah, lana yidhaahdo Somaliland. Madax banaanida qarannimada Somaliland waxaa xilligaasi aqoonsaday in ka badan 30 waddan. Somalilandna iyadoo waddan xor ah waxay si iskeeda la wadaagtay 1-dii bishii toddobaad 1960-kii Soomaaliya midowgii dhicisoobay ee masiibada ahaa, kaasi oo aan ahayn sharci, sababtoo ah ma jiro wax heshiis rasmi ah oo ay kala saxeexdeen labada dowladood. Sidoo kale may jirin baarlamaan laga ansixiyey, ma jirin maxkamad sare oo laga ansixiyey, mana jirin qaraar ka soo baxay UN-ta oo caddaynaya arrintaasi. Sida ay xaqiiqadu tahayna, tani waxay caddayn u tahay in sheegashada ay Soomaaliya sheeganayso Somaliland iyo midowgii 1-dii Julay 1960-kii waxba aanay ka jirin, isla markaana ay Somaliland la soo noqotay dowladnimadeeda 26-kii Juun 1960-kii. Aqoon-yahan Cabdilaahi Axmed Xeef oo qoraalkiisa sii waday waxa uu si gaara u dul istaagay qodobo dhowr ah oo taabanaya madax banaanida Somaliland, dowladnimada Somaliland iyo dhulka Somaliland. Waxaana uu madax banaanida Somaliland ka tilmaamay: xornimadii dowladnimada ee Somaliland ay ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii waa mid sharci ah, kuna salaysan qodobada sharci ee soo socda. Kow, madax banaanida Somaliland waxay ku salaysan tahay iclaamintii rasmiga ahayd ee boqoradda Ingiriiska ee Jimcihii 24-kii Juun 1960-kii. Laba, madax banaanida Somaliland waxaa si rasmi ah looga diiwaangeliyey maxkamad ku taalla Buckingham, UK, 23-kii bishii lixaad 1960-kii. Saddex, madax banaanida Somaliland waxay salka ku haysaa heshiisyadii caalamiga ahaa ee dhex maray iyagoo laba dowladooda, Somaliland iyo Boqortooyada Ingiriiska, 26-kii Juun 1960-kii, sida heshiiskii Boqortooyada Ingiriiska ee lambarkiisu ahaa 44 1960-kii. Afar, madax banaanida Somaliland waxay salka ku haysaa heshiisyo caalami ah oo ay dowladda Ingiriisku ka diiwaangelisay Qaramada Midoobay 13-kii Sebtembar 1960-kii. Dowladnimada Somaliland. Somaliland waxay fulisay dhammaanba shuruudaha dowladnimada sida kuwii loo dejiyey shirweynihii Montevideo Convention oo kale ah dad joogto ah, dhul cayiman, dowlad shaqaynaysa iyo in dowladdu yeelato awoodo ay xiriir kula yeelan karto dowladaha kale. Qodobkan kor ku xusanina waxay caddayn u yihiin in Somaliland heshiisyo caalami ah geli karto, horena ay u gashay. Xadka Somaliland wuxuu waafaqsan yahay xuduudaha hore ee Afrika ee gumaysiga iyo madax banaanida, taasi oo ku xusan sharciga wadatashi ee Midowda Afrika taariikhaysan 17-kii ilaa 21-kii Julay 1964-tii. Qadiyadda Somaliland ee xaqulahaanshaha ictiraaf caalamiya iyo inuu kiiskeedu yahay mid gaar ah oo cad kana duwan dowlado badan oo ictiraaf helay iyo kuwo weli sugayaba waxaa caddeeyey: kow, guddidii xaqiiqa raadinta sharcinimada Somaliland ee Afrika, kaasi oo ku taariikhaysnaa 30-kii Abriil ilaa 5-tii May ee 2005-tii. Laba, waxaa iyana si cad u qeexay The Center for International Humanitarian Law and Human Rights. Nuxurka xogta uu nala soo wadaagay aqoon-yahan Cabdilaahi Axmed Xeef Intaasi ayuu ku kooban yahay. Maxamed Mataan Gabalaax,